Waa ku ag yaallaa. Ninka hadda hadlaya magaciisa waxaa la dhahaa Ciise Yulux baa la dhahaa. Dadka reer Puntland waxaa ugu wardambeysay isagoo dowladda Puntland ay ku eedeysay inuu yahay Daacish weynaaday, meeshii lagu arkana ay shacabku soo sheegaan baa noogu wardambeysay. Haddaan nahay shacabka Puntland, ninkii maantayto duulaanka lagu qaaday Daacish qayb ka ah baan aragnay. Qodobkaas si qooto dheer baa idiin fahansiinaya oo idinkugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah Dacawaley wixii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay ee u dhexeeyey beesha Cisaaq iyo beesha Ogaadeen. Isagana si qooto dheer oo aysan dad badan u fahansanayna waa u fahansinaya. Haddii aan ku horeeyo ninkaas hadda arkayseen, magaciisa waxaa la dhahaa Ciise Qurux baa la dhahaa. Magaciisa hore Ciise Yulux buu ahaan jiray oo uu kaga tirsanaa Daacish. Daacish buu ku eedeysnaa. Dowladdii Faroole waxay ku eedeysay ninkan wanted, waa la raadinayay. Waxay ku eedeysay inuu yahay burcadbadeed. 5-tii sano waa la waayey, jaanay ciri meelu dhigay. Dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xukuumaddiisina Daacish bay ku shaabadaysay oo Daacish buu qornaa. Waxaa soo haray xukuumadda Deni markay bilowgeeda dagaalkii Boosaaso ka dhacayena waa ninkii hogaaminayey. Ninkan waa nin Cali Saleebaana weeye. Arrimaha burcadbeeda ee loo haysto wuu ku saxan yahay, sababta baddiisaa lasoo weeraray. Haddii Shiineys iyo Imaaraat iyo Carab iyo Maraykan baddaada yimaado, adeer macaan, canshuurtaada ka qaado. Rag lahaan jiray annagu haddaa aadna waan la xirxirayaa, soo maa? Baddeena inaan difaacana xaq baa u leenaha. Qodobkaa uu ku saxsanaa. Qodobka kale oo dowladda Puntland ay ninkaa ku eedeysay oo ahaa inuu yahay nin Daacish ah oo Daacish la shaqeeyo, meelay kaga cafisay idinkaa idin weydiinayaayo, soo sheegay hadda anigu been ka sheegay ninkaas. Laakiin ma shalay baa lagu xadgudbay mise maanta shacabka Puntland lagu xadgudbay? Su-aashaasaan anigu qabaa rabaa kuwa daniyeysan beenta isku sheegaya inaan laabtooda runta ku dhibciyaan rabaa. Markii qodobkaas iyo su-aasha laga tago, ninkii wuxuu yidhi guluf baan qaadaya. 10,000 oo ciidan uu isu keenay, 200 oo gaari buu isu keenay. Suuyadii baa cirkaa loo taagay, ciidamadii baa heesa loo qaaday. Waxaa la yidhi waxaad gelaysaan buurahaad gelaysaan oo waxaad soo qabanaysaa buuraha Calmis iyo Xaafuun iyaad waxaad Daacish ka xoreynaysaa. War ma deegaan Puntland Daacish ka haysataa jira? Maxaa Puntland loo soo rodxumeynaya? Haddii la rabo in Imaaraadka meeshaan laga gaday, maa dadka si saxa loogu sheego. Haddii ninkaani Daniya uu rabo inuu nimankii Bahdir ka aargoosto ama nimankii Bahdir oo tolkiis ahaa ay ishayeen uu rabo inuu magaca Puntland iyo magaca dadka deegaanka uu rabo inuu ku weerarana, muu noo caddeeyo. Haddii ay tahay buuraa la gelayaa, ma baabuurtan suuyada ah baa buuro geli karaa? Maxaa nafta beenta loogu sheegaya? Baabuurtan waaweyn ma geli karaan buurahan. Buurahan waxaa lagu galaa lug, waxaa lagu galaa dameero, waxaa lagu galaa guurguurasho, waxaa lagu galaa qararkaas sida lagu fuulo waa la ogyahay. Kolleyba ninka dagaalka hogaaminaya waxaa la dhahaa in Cabdixaashi baa la dhahaa. Waa nin sarreeye gaas ah oo soo shaqeeyey, heeb ahaana waa nin Cumar Xamuud oo ree Xirsiye wey. Waa fahmi karaa inuu yahay sargaal khibrad badan u leh la dagaalanka argagixisada. Waa dareemi karaa nin Puntland wakti badan iyo duruuf adag soo garab istaagay inuu yahay. Aad baan kuu salaamaya taliyahayga hore. Laakiin ina Cabdixaashi nasiib darada meesha ku jirta maanta idin fahansiinaya. Ina Cabdixaashi oo xilligii Saliib buurahaas hadda loo socdo iyo gobolka Bari argagixiso ka xoreynayay, maanta weli tuutihii buu wataa, waa taliye. Halkan Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ahaa ninkii akhwaanka ama raggii Puntland soo weeraray oo Puntland cadowga uu ka difaacaya ka mid ah, uu maanta madaxweyne uu yahay, uu weli amar siinayo. Waxaan qisada uga gol leedahay wiilasha beelaha ah ee maanta halkaa lagu soo bandhigay. Horta hal gaari iyo hal wiil soo noqon maayo. Deni wuu ugu talagalay inuu beelaha hubka ka dhigo, meeshaan uu boqor ku noqdo, isaga cidaan ahayna aysan meeshaan madaxa kor u qaadin, hadday siyaasi tahay Hartiya iyo haddii ay tahay beel hubaysanba. Beelihii hubkoodii iyo wixii oo dhan hal nin baa ka haray, Jimcaalo la dhaho, isagana hadduu ku wadaa furfur. Intii kale waa uu kaxaystay, mishaaro iyo lacago iyo wax Imaaraadka laga soo qaaday iyo buu adigu ku jiheeyey halkaas. Dhulka loo socdona waa dhul Imaaraadka laga gaday. Meel argagixiso ku jirtana ma jirto, argagixiso lala dirirayana ma jirto. Dadka reer Puntland baana been loogu sheegayaa. Anaa Jarmalka ku nool oo caddaynaya oo caddaynteeda liiga rabaa in meelahaas uu ragga u wado inaysan argagixisa joogin. Laakiin wax allaala wixii caloosha u shaqaysta Puntland joogay iyo wax allaala wixii aan waxba kala garanayn Puntland joogay iyo wixii ehlunaar joogay, kulli ninkaas waa ka haystay. Iyo wixii caama markaas waxaa la isticmaalaya social mediahii, been baa la sheegayaa.
Waxaa la leeyahay Puntland. War maxaa Puntland loo suurad xumaynaya? Ma Puntland baa argagixisa wax ka haysan karta? Ma iska dhaaf wiil sargaal oo Puntland, gabar reer Puntland argagixisa waxba ka haysan karin. Dhulka Puntland waa safe. Buuraha waa lagu sheegaa argagixiso, laakiin meelay kaga sugan yihiin lama garanayo. Waa mashaari, waa wax Maraykanka. Hadda Dani hadduu run sheegayo oo waxaana ay tahay wax Puntland oo dhan u dan ah hadday tahay, way uu wiilashii BSFta ilmo Diyaar usoo kaxaysan waaye, way uu Cismaan Maxamuudkii kale usoo kaxaysan waaye, taliyayaasha ciidan nin la dhaho Qoolaali, labada nin waa bah Dhulbaante. Meeye bah Dirti? Mee bah Yaaquubti? Meeda Isxushi? Mee ninkaan ilaa madaxweyne wacal maahe, mee reerkiisii? Hadda waa idiin sheegaya, fariin cad baa idiin soo diraya. Ninkaani reerka Loodashina duulaan buu ku yahay, Warsangelina duulaan buu ku yahay, niman isle Cismaan Maxamuud la ah oo bah Dirana duulaan buu ku yahay iyo Xaafuun. Wuxuu ka helo waxbaa iga siin. Fariinta aan dadkaas beelaha u dirayana gadaal baa ka sheegaya, laakiin sirta idiin sheegay waxa weeye meeshaan in Imaaraadku dhulkii ka gaday, uu rabo ciidamada beelaha hubka haystana inuu xagga isaga sii jeediyo oo isa ka soo noqon. Wuxuu isagu gacantiisa ku laayo, wuxuu gacantiisa ku qarxiyo, uu ka dhigo. Duulaan Puntland oo jirana ma jirto, waa betis. Meel uu Daacish ku ogyahay male. Hadda gacanta hana qabto, hana geeyo baltuuladu Daacish ku ogyahay ma jirto. Laakiin ninkan dagaal sokeeyu rabaa inuu Puntland ka rido. Wallaahi Puntland wadadii burburkay cagta saartay. Wallaahi dagaal sokeeyaa Puntland hadda ka dhacaya. Ninkaana ciida lacag baan samaysanaya wuxuu saa u leeyahay. Maalinta dhowta u lahaa waayaa lagu weydiin, lagu dhihin mee Daacishta aad noo sheegtay? Ilan Daacish baa noo sheegtay, meeshaana Daacish ma joogtay. Ciidamada waa kuwan ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Balidhidhin dul hoganayaan 10,000 oo wiile. Noo meey wixii aad noo sheegaysay? Wixii buu ka gabanaya. Marka ninkan dhulka waa iibiyey, Imaaraad buu ka iibiyey. Ilmo Diyaanana iyo Bahdirna dhulkooda waa difaacanayaan. Nimankaa Bahdir awayaashooda dhulkan Xaafuun iyo Isku Shuban iyo meelahaas meersooyinka ah oo taariikhiga ah uu rabo inuu gatana ka iibin maayaana, waa iska celinayaan, waa isdifaacayaan. Haddii doonaan dhulkao dhan waa wada miinaynayaan. Waxaa soo haray nimankan Dashiishana yeeli maayaan, nimankan Warsangelina ciidankayba ka tirsan yihiin oo ma yeelayaan tuulo ay idinku leedihiin ninkaa baa Dhulbaanta haska gurto, ma yeelayaan. Dagaal sokeeye bay Puntland cagta saaraysa. Mid kale ninkan waa koobiyo, wuxuu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu hurday buu maqlay meesha la dho Aadan Yabaal iyo Nuur Duugle iyo masaajidka Cali Gaduud iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa 6 bilood hurday. Hadda Daniyo garkii ku baxay waa arki doontaan, Daniyo garkii ku baxay baad arki doontaan mar dhow. Waxaasna waa ninkaas uu koobiyenaya wey. Ninkaan ma hayo fikir uu dadka reer Puntland uu ka gada, ma uu hayo, laakiin beentaasuu rabaa inuu maalin walba ku noolaado. Laakiin waa laisku baranayaa beentaan. Haddaa shalay faataxa ku qadaysay, maalin walba faataxa kuma. Hadda dastuurkii Puntland buu furaya oo doorashooyinka hore wax ka bedelo. Ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Wuxuu sameynayaa hadda, ii sheeg, siyaasiyiinta ula diriraya, waa shaabadeynaya. Nin allaal ciddii ka fikir duwan waa u argagixiso. Anaa Jarmalka ku nool oo nin Ciise Maxamuud ah oo Yacquub Siyaad ah oo adareyskayga la garanaya oo dhalashadeeda ku jooga goob weyn oo Kismaayo ku dhashay. U sheeg Jarmalka, waxaa ku tiraahdaa ninkaasa argagixisada afkooda ku hadla ku dheh. Ilaa caqligaas hadda kaa suuroobe. War meesha anaa arrinta kuu sheegin, argagixisa ma joogto. Su-aalaha iga jawaab. Mee reerkaaga? Haddii dan Puntland laga shaqaynayo, reerkaaga Cismaan Maxamuud ciidamadoodii meeye? Caagadaysta ciidankiisa meeye? BSF maxaa dagaalka qayb uga soo gelin weyd? Haddii saraakiisha Cismaan Maxamuud ee reerkaaga ka mamnuucay, waxaa rabtaa haddaba inaad adigana adoo victim iska dhigaya oo in reer ahaan lagu bacsanayo inaad boqortooyo nagu dul noqotid. Boqortooyada Baadir baan qaadi weyne, ilaa hadda meeg nagula qaadata. 10, 30 sano kadib in ciyaalkayga lagula qaato meeg baa Dhulbaantay iyo odayaal xiiqsan qexdheer qaba idin maamuli jiray. Hore waxaas magacaa ba iyo maalkaa ba waxa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay. Wallahi baan magacaa ba cidna kaa yeeleen, tabaataa ku dhiman lahayd. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa nimankaa reer Miduga, waa u dirayaayo teleefon igala daalay oo waddada Xaafuun, waddada Xarfo iyo Gaalkacyo loo diiday. Nin idinka Ciise Maxamuudka idinka caqli badan, khayr Allah ida siiye. Nimankan Ciise Maxamuud waa artay Garowe bariishada baa ka socda oo waxaa loo dhisayaa argadii barxaddii baa loo dhisayaa oo Garowe dhan waa wada laami oo isbitaal 3 milyan ay ku kacaysaa loo dhisayaa. Idinku mashruuca World Bankiga bixinaya, bah Dhulbaantay, Dani midna ma bixinaye. Ninkan waa idiin maamahaya. Waxaad u qaadeen jacayl niikal hawa. Waxaa leeyahay jacayl maafi fuluus niikal yuxibu maafi fuluus niikal hawa. War ninkan lacag buu rabaa, iimaanku la'yahay.
Sida annaga ula macaamila ula macaamila. Annaga wiilkiisa shirkadda Maandeeq baan mashaariicda dhan ku wareejinay. Buundada wiilkiisa noo dhisaya Deni, aargada ee barxadda wiilka Deni shirkadiisa noo dhisaysa, laamiyaashii Garowe wiilka Deni baa noo dhisaya, isbitaal weyn baa hadda wiilka Deni noo dhisaya. Timaha haddaad jaranaysa, wiilka Deni baa kaa jaraya. Rooti haddaad dubanaysa, anyaxa Deni dhalay baa qalabka lagu duba weydiinaysa. Bur haddaa u baahantaa, isagaa kaa iibinaya. Ninkan iyo wiilkiisu iyo faamilkiisu lacagta Puntland bay usoo dhigteen. Idinkuna maalin walba waxaa leedahay, madaxweyne, waddadii noo ogolo. Isna wuxuu idin leeyahay federaalka ma rabo wax ka socda World Bank iyo federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ma lacag Hawiya leeyahay waa anagna siin jir, mise lacag Hawiya leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka rabnaa annagu? World Bankiga mashaariicdan bixiye. Caqliga ha shaqeeya, reer Mudugow, saa wax u fahantaan. Ninkan wiilkiisa shirkadiisu rabaa inuu siiyo, idinkuna kabeerka iyo shirkad Cumar Maxamuud iyo mid kale iyo balaaya la hoos hordaysaan. Ninkan waxaa kuma socdaan. Ninkan dhaqaalaha dadkan inay cawaan yihiin buu arkay. Iska dhaafa caqliga madax adeega reer Mudugga. Sida nimankaa reer nugaaleedka smarta noqda. Meeshan ha laydin dhiso, kan iimaan kalena idinka tegi maaye. 4-taa sano iska quudiya hadday gaaja ka ba'ayso, oo ku wareejiya mashruuca waddada Xarfa, ku wareejiya wiilka Dani iyo shirkadda Maandeeq ku wareejiya. Khayr Allah idin siiya. Waxba ma fahmaysaan, waa iska Garowna saasa u dhismaysaa. Abtiyaashii baa tii waa ida jeclahay wallahi. Saa maalin walba qash idiin siinayay waa daala. Nimanka Ciise waxay ka ilbaxsan yihiin. Gacanna waa ku mucaarad, gacanna wiilka Dani bay wixii oo dhan leeyihiin, boqorow fuli bay leeyihiin, annaga noo harayaane. Kam shufnaa maraakiib cala laahuuri. Qodobka halkaas kaga gudbaya. Wax Daacish la dhaana ma jirto. Ninkaana Daacishu la dagaalamaya ma jirto. Waddankana Imaaraad buu ka iibiyey, baddii maraakiib buu saa ugu daadiyey. Dadkii reer Puntlandna faankii baa ka tegey. Wiilkiisa shirkad la dhoo Maandeeq buu u furay. Kuwaan tuutaha wata iyo ciidamadan u fiirso, Ilaahay baa kugu dhaaray xaqdarada ka jirta. Wiilashaas tuutaha wata aabooyaasha tuutay wateen. Dani Daaci wuxuu ahaan jiray Itixaadkii Akhwaan baa kuwii Puntland laga celcelin jiray. Waa aabihii Dani, aabihii Puntland tuuta uma xiran, Danina ma xiranayo. Wiilkiisana saasuu dhaqaale wuxuu nagu sii noqonayaa boqor ibnu ra'iis. Kuwa tuutaha watana saasaa gaaja u dilaysaayo, dhaawacooda reerkooda u yaalla oo dhimashada reerkooda u taallaa, oo saasay maalin walba waxaas. Oryaahoy, caqligu ha shaqeeyo. Anaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo cay. Aniga aan kursi u doontee, anigu suud qaato. Anigaba ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaan siyaasi dhalinyara iyo cabqariya aan hayo, waqtigaygi la joogo. Ma aniga dameer baa dhalay, Danina gabar quruxda isku hooyaa nahay, hooyaa dhashay, anna aabbaa dhalay, anna aabbaa dhalay. Waryaa, caqligu ha shaqeeyo. Ninkan wuu idiin fakeray, wuu idin fahmay. Kelmadda afkiisa ka soo baxdana waa been. Wali waa beenta. Waa maxay noocaa jeceshin? Lacag baa idin samaynaya buu ku leeyahay. Dastuurka Puntland ma ogolyahay in lacag la sameeyo? Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Aad baa idin salaamaya. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofkan oo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Video haddii kusoo gaara sii share garee. Waxaan dul istaagayaa meeshii dacwo lay ahayd. Nimayo, meeshaas sida la moodayo ma aha. Runta Rabbi baa nagu jecel. Reer Daarood la dhahaan nahay. Meeshaas waxaa wada degan dad walaalo ah. Waxaa u madaxweynaya ina Cagjar. Labada beelood isdilaya, kuwaan Ogaadeenka ah iyo kuwaan Arabka ah, waxay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed, dhuxul iyo qashin iyo balaayo iyo waxaa lagu gubay isku qabsadeen. Ciidamadii la dhex dhigi lahaa oo Liyu Booliiska ah oo loogu talagalay inay labada reer kala celiyaan baa kuwii Ogaadeenkaa la saftay. Dhimashadu 100 iyo xoogaa bay maraysaa, Isaaq ah oo weliba Arab ah. Isaaq dhan maa, waa beel Arab ah weeye. Alaysa minkum rajulun rashiid? Yaa ogaadeen? War tolkeeyow, war nimankan deegaankeeda la degan yihi, war iyaga iyo idinkuba Etoobiyaan baa idin wada gumaysta. War magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed baa meesha ku baaba'day. Isla idinkiyo Soomaaliya haddana Etoobiyaan isku adeegsanaya, oo waxaad leedahay meesha argagixisaa gashay. Nimankan Cisaaq inay meesha ka guuraan way, waa argagixiso. Kii madaxa yulubka lahaayo dhinaca jarna waxba dadkii kala dhihi maayo. War waxaa u sheegay, waxaa tiraa, wareedhe, aakhiriya adduun, war aakhiraa badana, Ilahay intaa ka baqdid, dadka walaalaha nabad dhex dhig. Kii isku diri lahaa ma tihid. Ogaadeen intaas Etoobiya o dhan buu ka taliyaa, oo Kenya o dhan buu ka taliyaa, oo Soomaaliya Jubbaland buu ka taliyaa, oo waa ra-iisul wasaarihii dalka. War waxaa qof runta kuu sheega ma lihid miya? War yow, Ilaahay ka baqniyo, isku xishood, malaa'ig baa garbahaaga saarane. Oo nimankaas deegaanka kula degan oo aad dhibaataynaysa, dhibaatada ka da. Waana jifi weeye, adigu aad ma mas-uul ka tahay wey. Dadkaa mas-uulka ka tahay maxastaadii ama inaad isku dirto ama kuwaagii jifidaadi aa hubsiisoo tiraa jifidaa kala weeraroo dhulka ka kiciya. Anigu waa ka xumaay kolleyba.
Afhayeenkii beesha Daarood anoo ah, garaadkii beesha Daarood anoo ah, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamidna maaha. Labadiinaba ka xumaa in Etoobiyaan idiin taliyo. See anu idiinla kala jirsan karaa marka? Labadiinaba systemkaa ka tirsantihiin waa system Etoobiyaana wey. Anugu Etoobiyaanna ma rabo. Waxaan rabaa in dadkayga Soomaaliyeed iyagoo ismaamulaan. Mise wiil yaroo Tigrey ah ama wiil yaroo Etoobiyaan inuusan maamulin baan rabaa. Inay iyagu ismaamulaan, iyagu heshiiyaan, iyaga dekado wada dhistaan, iyagu dhul wada yeeshaan, iyagu caafimaadka iska caawiyaan. Kulli wiili abtigiisaa tihiin. Hadda Ogaadeen Daarood weeye, reerkay ugu guursiga badan yihin waa Cisaaq. Arrin Cagjarow, war waxaas leynaya waa wiili abtigiisa, kala celi. Ayaantii hadda Laascaano dagaal ka socday oo 8 bilood nimanka Cisaaqay duqeynayeen, maxaan ummadda ku haysana? Warkaalaya waxaan ka hadla, war Soomaaliya uma jeedaan miya? Oo intii caqliga lahaydna nala qaadatay ay lahayd, waree dheh, war dadka guryahooda uga soo baxa. Muusow, khayr Allah ku siiye. Sidii oo kale aan ku leenahay, dadka guryahooda uga soo baxa nimayo Ogaadeen oo khayr Allah idin siiye. Waxaa isugu tegaysaan waa jifi Cisaaq ka mid a oo Arab la dhaho, waana ayaan daro. Ninka deerna ma guulaysto. Waa aragtay dagaalka, jifi baa idinkaga gacan sarraysa. Jifi Arab ah baa idinkoo beeldhana Ogaadeena oo Etoobiyaan wata oo New Bolis watay idinkaga gacan sarraysa. Waxaas waa dulmiga iyo ilhaanada. War tolkayow, iswaansada hoy. War tolkayow, war sida isu dhaama. Dadku waa daris, waa wiili abtigiis. Soomaali kala tegi mayso, laakiin waxaa dulmiga ciribtirkiisa gurigaaga kusoo noqonaya. Labadiina anu idinka naxaa oo Etoobiyaan ka wada amar qaata kana wada mishaar qaata. Waxaan jeclaa labadiinaba inaad dowladda Soomaaliya ka amar qaadataan oo idinkoo Soomaaliya xataa isdishaan. Waa idinla kala safan lahaaba. Kuwa aniga jifideedaan raaci lahaa maba ka hareenba gariga gardarraba. Laakiin laba Soomaaliya oo Etoobiyaan wada gumaysto ha islaayaan, la kala safo. War caqligaas caqli saliima maaha. Dowladda federaalka inay baaq u dirto weeye, culimmada Soomaaliyeedna ka hadlaan, aqoonyahanka Soomaaliyeedna ka hadlaan, shacabka Soomaaliyeedna ka hadlaan. Waxaa noocaasana meel looga soo wada jeesto. Ciidan dhan oo Liyu Bolis la dhaho oo boqol iyo meesaada kun ah iyo jifi ka mid ah jifiyaha Soomaaliya, raxaas maradaa idinkaga dhacday. Wallaahi ceeb wey. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysa loofka aniga oo Yacquub Siyaad ah bahalla igaga data videoga haddii kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamij intaan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay habeenku waa ku wacnaado.